Inantiina haddaad doontaan ammaana, Dhulbahantow. Inantiina haddaad doontaan siilka biyo moysaxaa kaga maydha, idinka idinta la idhono. Annaga inantayada shooladeeda ka fogaada. Inantayada hadday garac laga dhalay iyo haddii la wasay, Samaroon bay sheekadaasu naga dhaxaysaay. Dhulbahantow, guskii aa iibsateen haddaanu soo qarxinay, dee walaal macaan ha noogu cadhoonina. Way dhacaan, adduunka waxaan ka dhicin ma jirto. Ilaahay wejigiisa unbaa la arag, wax walba waa la arkaa. Bahalkii yaraayaa iibsateena diyaaradaha usoo raacdeen, hadday inan tahayna inkaarta qabtay Habar Jeclo ay keentay, ilaa waa Habar Jecle. Dhulbahantow, awal bay magaalooyin idinka qaadayeenoo si kasta idin xasuuqeene, qoori yarayaad iibsateenna hadday keentay, dee ku qaata, waa lagu qaataa qofkee. 90 kaba idinku mana daba taagnaanaysaan. Yaa caaway tiri naagta hadday dhilowda waan dilnaa oo walaal maagariinaayo dish. Nin ragoo qaniis noqday oo kareem gadayo, iscadaynayo, la wasayo, timaha sii daysanaya, annaga nagama dhasho. Carar waa kaas ay nin Isaaq oo qaniisoo la dubeeyey halkaa keen. Halkaasaan haddeer kuu soo saaraya isagoo niikinayo, aniga iga futo weyn oo aniga iga naasa waaweyn. Waana in adeerkaayo weliba waa laandheerayaashiinni buu ka dhashay. Maxaa la dhihi jiray? Wax baktiga maba kala aqaano anigu. Jaamac Siyaad haye walaal macaan, meesha tan annagu Qur-aan kuma akrino, kuma ducayno. Faranqa halkaa la soo saaray waanu ka hadlaynaa, inantayadaanu ammaanaynaa, siilkaanu u dhaqaynaa, ammaan baanu kala duldhacaynaa, inankeeda yaray aanu habrirka unahay baanu ammaanaynaa, khaniiskaa khaniisku dhale kurtankee Samaroon baanu buufinaynaa, naagtii wejiga qombabsaneed baanu caayaynaa. Waxaan oo dhan waa ku talagalnay, waa ku talagal weeye. Anigu markaa sideedaba dagaal galaya waa ku talagalaa. Haye, qolkaan baa timaadaan, haddaan qolkaan nimaadna dee annaga inanteedii baa saarano, waanu falanqaynaa. Weligiin yaalliin wax laydinma dirin miya? Maalin dhaweed baa wax naloo diri. Haddeer dirso. Mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido? Hadda intaad dirsato dhulkaan anigu taabanayaaye ku doobi oo caawo dhan Isaaq oo dhan cay. Anigu hadda intaan adiga dhulku dejiyaan ku dirsadaan ku caayi karaa, laakiin anigaan rabin inaan cid caayo, waaba daalay basaan cid u caayay. Qaar baa xitaa i habaaray. Ilaahay afka dhinaca kale kuu qallooci. Meega anaa laygu bilaabay, anaa laygu dhamaynaya. Ma tukato, ma qubaysato, cidyaha iskama jarto. Walaal, qol baa hoosta iiga xidhan, bareys baa i ag yaalla. Carruurtaydina naag shaqaalaha baa ii seexisay. Naagtii labaad ee shaqaalahayd cuntadii bay iisoo diyaarisay. Ninkaygoo 20 jira 10, waxaan ku idhi $20 oo biiloba wuxuu iisoo diray saaka markuu waagu baryey. Nooc walbaa gurigayga ii dhexyaa, labada lugood baa saa isugu kay dul saaran. Gaadhigaygii baa geerka iigu jira ani timekan suuqa u baahdo. Waxaaban u noolahayba inaan idinka idin caayo. Maxaa iga bedeli kartaa? Bariista lacbilaashaad cunaysaa, dhuusaad halkan la soo fadhiisanaysaa. Faranqa qaadaa lagugu yiri, waad nagu dhuusta. Hadda dhuusadii baa qolka o dhan ka uraysa. Darmaanay, dhuusadaadi baa hadda qolka o dhan haysata. Waxaa tidhi hadday naag Dhulbahantaa dhilowda waanu dilnaa. Raggii baanu haynaa oo niikinaya oo baalkiiya ku jira saa ugu niikinaya oo khaniisiina baanu haynaa. Annaga ma noo keeni kartaa nin khaniisa oo Isaaqa? TikTok dambe wallaahi layguma arkeen, wallaahi bilaahi talaa inaan TikTok dambe laygu arkeen. Haye, halkaanaa soo fadhidaa qolkaa dhuuse kala daalisa, waxaad leedahay haa, miyaan weligiin aliin wax laydiin dirin? Na annagu hadday giftar noqoto iyo hadday giim noqoto, reer Sheekh Saxaaq laandheeranimadooda Soomaali oo dhan baa ka sheekaynaysa. Hablaha reer Sheekh Saxaaq quruxdooda iyo laandheeranimadooda iyo gobonimadooda iyo sharaftooda iyo soo dhawayntooda duriyadda waxaan kur waa laga sheekaynaya. Hawiyey baa saa noo faaninaya. Daaroodkii xalaashaha intii daanu deegaanada ka qaadnay aanu bahdilnay, niyadda ka dilnayd, maan inta kale wayna faaninayaan. Jarteenkii baa le Allah, hablaha Isaaq qurux Ilaahay waa u dhameeyey. Bablad fikiradii baa na ammaanaya, Hawiyey baa na ammaanaya. Intaasaad ka xuntiin. Adna halkaana waxaad safka soo gelinaysaa Kiin Jaamac oo gus usoo raadsatay number 1 Hargeysa, number 2 Fiimo Quujo taqsiini u taaganta oo hadda ka hor nin Habar Jeclaa intuu ka dhaansaday inan yar ka dhalay. Aniga bal waa kaasaa nin Dhulbaantaa waa maalin baa kula sheekaysta xataa ha yidhaaho kulli waxaan wada qaylin. Haddeer tan Darmaan ay ag fadhida laba ciyaala baa nin Habar Jeclaa ka dhalay. Waa kaa halkaasay fadhidaa, meeg bay noo haysataa. Annagoo wasnay oo qaawine bay haddana meeg noo haysataa oo gus Samaroon bay toosh ku difaacaysaa, toosh weyn oo weliba ay bateriyo waaweyn soo gelisay. Naaya, aniga haddaba run baan kuu sheegayaa. Naaya, aniga haddaba Darmaanay run baan kuu sheegayaa. Waan idinka dhaansanaya, waad neefneefsanaysaa. Anigu waan cod weyne, laakiin de inan yaroo qurux badan baan ahaa. Adigu islaan weyn baa ta, waad neefneefsanaysaa. Mobilka neeftaadi baa halkaa ka maqlayay. Haye, Walaal noogu neefneefsanaysaa? Maxaad walaal macaan madaxa nooga gelaysaa? Walaal, Nimcaan Fircoon waa la caayayaa. Qolka 220 Telegram buu degan yahay. In adeerta carruurteeda haddii usoo duceeyey, wuxuu ka ducaysanayey Xiis Xaraga inuu Ilaahay ka reebo. Mideeda kale, fakarkii warwar ka muuqda waad yaabaysay. Nimcaan 7 cashaano in adeer bidaar kaga soo saarnay, waanu ku laandheeraynay. Haddaanu Nimcaan bidaar ka soo saarnayna, waanu ka soo degnay. Naagta la yidhaaho ayaan baanu qalbada jabinay. Heer waxaanu ku kalifnay inay faleembooyin isku xirto. Luuqa TikTok baanu ugu daadanay, kan Snapchat baanu ugu daadanay, qoorihii ninkeedaanu u dirnay. Waa qaracan, sariirteedii bay aragtay, dhibaata ku dhacday, guriga Xasan Oomana ku dumay, kooma in adeertaa ku jirtaa. Waayahay, ninkii in adeertaa koomada geliyay haddana meeg buu idiin qaato, wuxuu idin Dhulbaanto anaa hooyadin wasa. Haddana toosh weyn baad sidataa, halkanaad fadhidaayo, ninkii baad qoorihiisa ilaalinaysaa oo aad leedahay sawirkani waa AI. Maxaa kaa galay hadduu AI yahay? Adigu ma Samaroon baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Who are you? Samaroon baa tahay, ma Isaaq baa tahay? Dhulbahantaa tahay. Inaadeer inantaydu sharaf bay leedahay baa tiri. Hadday inantiinu walaal sharaf leedahay oo ay laandheero tahay, halkan maxaad ka soo doonta? Waxaad ka soo doontay biriqii in adeertaa ay iibsatay baad ka xumaatay in la arko. Naagtan waa naag Habar Jeclaa walaal. Faarax Laanjeer baa awowgeeda. Naagtan naag naxda maaha. Beerka madow Xiis Xaragaa la ydhaahaa. Iyadoo ooyeysay halkaan soo fadhiisata. In adeertaa ma soo fadhiisan karto. Aniga in adeertay mar waxay imanaysaa iyadoo heesaysa, mar waxay imanaysaa iyadoo niikinaysa, mar waxay imanaysaa iyadoo jaasaysa, mar waxay imanaysaa iyadoo danaheeda ka hadlaysa, mar waxay imanaysaa iyadoo Soomaali u sheekaynaysa. Waa naag qurux leh, waa naag hadli karta, waa naag kamarad soo hor fadhiisan karta. Maaha islaan iskaraabo beeshin oo lafa lafa ah oo siilku qombabay oo qol ku xidhan oo ninku intay lacag siisa odhanaysa ciddaa doonta soo guurso, baalkayna biriqaa igala tegin. Maaha de walaal. Aniga in adeertay waa xor, waa laandheere, say doontay brr, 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 way doobinaysaa walaal. Naagtaan ma niikiso. Haye, mideeda kale, 2023 taariikh aanay ma lihid miya? Awoowayaasha taariikh kaagama tegin miya? Waxaad noogu faanto nala soo hor fadhiisato balaayo balaayo isaga dhigta ma jirto miya? Aniga walaal horena waan kuu sheega, anigu sandaqad dabaylaha dhinacyada kasoo gelayaan ma degani, ma joogo, banqiyaamana ma joogo. Qasri aan anigu leeyahay baan meega kasoo dhex qaataa. Ma fahamti? Naag laandheeraa baan oo laandheerayn karta. Islaan miskiina oo aan qolkaa diyaarad ku dirsan karin, oo aan laandheerayn karin, oo maxbuusadoo saa ii ag fadhida. Annaga walaal macan haddaanu Isaaq nahay, Dhulbahantow Isaaq kalamaa, weliba haddaanu Habar Jeclanahay, shoolada inantayda waa ka fogaan weydeen. Samaroon iyo Isaaq bay arrintan u dhaxaysa, waa naga fogaan weydeen. Ilaahay ballantii baan ku qaaday sidaanu 54 magaalo idinka qaadnay, TikTokna inaanu idinka saarno. Aniga mideeda kale naagaha iska hadla ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaanu idiin xasuuqnay baanu idiin xasuuqaynaa. Hadda naagtaa muud ka soo baxo hadal baa la yidhi. Waxay tidhi 19 saraakiila baan kaa haystaa, 700, 700-da ee adigu aad xabsiga ku hayso inay kuu duceeyaan kuuguma iman, inay futadii siilka isu kaa furaan bay kuugu yimaadeen. Soo ma ogid? Raggan maxaabiistii adigu aad haysato meesha Qur-aanku may akrinaynin dee, inay idin berberaayaan bay u yimaadeen. Haddaa qabateenna nin raga weligeed baa la qaban jiray. Ma waxaasaa wax lagu faanaa? Markaa annaga kuwan isku kaajaya. Mideeda kale, annaga maxaa noogu soo dirteen? Annaga kuwa eegii caadiga ah, xoogaa iska normalka iyo saraakiishii iyo hal sarkaal baaba ku jiray. Mideeda kale, Faysal Cabdi Bootaan miyaa isku ilaalisaan? Inkaar baaba idinku dhacday. Habeen waxaa u geysaa naag Jaamac Siyaada, habeen waxaa u geysaa naag Naaleeye Axmed, habeen waxaa u geysaa naag Barkada, habeen waxaa u geysaa naag Yaxya ah. Naagihii qalanjooyinka ay Dhulbahanta Faysal baa wada bekere jabiyey. Haye, caanihiisu meel bay u saaran yihiin, hilibkiisu meel bay u saaran yihiin. Haddana halkaan aad intaad dalac bilaash soo cunto qolka nagaga dhuusaysa oo aad leedahay nin sarkaalaan idinka haya. Aniga kan xildhibaanka ahaa makhaniis baa markaa waaye, markaa waaye aniga makhaniisiin baa ii xidhan, ma gariiraayo miidhan baa aniga Mandheero ii joogay. Inkaar baa igu dhacday. Aniga kuwan ila joogaa maxay ma soo xasuusataan miya? Naa maxbuus xidhan oo awalba inuu ku dilo xabad kuu sito kuugu yimi, wax lagu faana in adeer ma aha. Run baan kuu sheegayaa. Deegaanaad leedahay ma haysaa? Dhul aad aniga iga qabsatay ma haysaa? Anoo Habar Jeclaa, dhul aniga aan leeyahay Dhulbahantoo aad iga qabsatay ma ii keeni kadhaa? Naag dhilaa oo heerina oo guri Laascanood maanta joogto caanoo la yaqaana ma ii keeni kartaa? Walaal, walaal, iima keeni kartid. Aniga kin Jaamac baan kuu keenaya in adeerkay saa ugu hayo oo ay leedahay in adeer igu wad, igu wad. Haye, shalayna fiimo quujaalayd ina Ducaalow, ina Ducaalow, nin Habar Jecloo laandheeraa baa tahay.
Maanta Kiin baa waxay leedahay ninkaaga Sacad Muuse Habara wallaandheeraa tahay, lugaha habliina u wada taagan, inamadeedii baa garaacaya. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa, waxaad doonaysaa inaad nacaydo. Naa nin qaar dambe ka hayo waa laga xishoodaa. Aniga markaan ku ag fadhiyo nin raga baan kuula mid ahay. Naaya, naagta naagahaaga bigri jabisay ee wastay baan aha. Inaad iga xishootid baad xaq u leedaha. Ha, hadda Kiin Jaamac maxay dhalaysaa? Sagaal wiil oo Habar Awale bay isku xijinaysaa. Sagaalkaa wiil oo Habar Awalna waa kuwii idinka idin layn lahaa ee aakhira idinka xidhi lahaa. Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Anigu ma dhali karaa nin Dhulbahantaa? Maxaan u dhalaya? Eyga eygu dhalay igu wata toosa. Waa tana haddeer Darmaan halkan ay fadhidaa. Darmaan, hadda waa inaad kacdaa, waa inaad niikisaa caawa. Darmaanay, amar baan ku siinayaa. Fakin anoo laandheero oo reer Sheekh Saxaaq markaan kasoo degaa Habar Jeclaa, halkaasaad maraysaa, saasaad ugu niikinaysaa Faysal Cabdi Bootaanaaya, waad u niikinaysaa, waa amarkayga. Number one. Number two, raggaagii kaa dhintay, islaanta gacanta go-an tahay, odaga cawarmay, ninka firirka galay, magaalada duntay, ha soo xasuusan markaa Faysal u tagto. Inaa u masaajayso, inaa u niikiso keliya ha kugu soo dhacdo. Ha, anigu ma dhali karo wiil Dhulbahantaa. Haddaan kuu sheegayaa, wiil Dhulbahantaa oo nin isku kaajaya iyo nin marka la qabto odhanaya inaa Cambaashaan ilma adeernahay, wiilay adeer iyo awoowo u noqdaan, walaal, ma dhali karo. Laakiin geesi geesi dhalay oo geed laba oo reer Sheekh Saxaaqo indhi gudguduudan oo madaxa cagta idinka saaro waan dhali karaa. Ha, xitaa qabiilada kale Soomaalida waa u dhali karaa, waa caadi, normal, wax iska celinaya dadka. Walaal, hadeer lama samayn dhulkana, hadeer lama samayn dunidana, hadeer lama abuurin. Anigu inaan gumaystay ummadda Soomaaliyeed ahayna cidina shaki kagama jiro. Soomaali anaa 250 milyan oo calan u dhiibay, iyadoo hal calan haysata anaa kala gooyey, anaa ku kaajay, anaa saan doona yeela. Ilaahay ka sokow, anaa kibra, anaa badraaniyada. Qaniiskan qaniisku dhalay in adeertaa ninkii bahdilay weeye, ninkii intuu wasay baasaboorna ka qaatay, idinkana meeg idin qaatay, idin yidhi Dhulbahantow anaa hooyadin wasa weeye. Nimcanilaa annagu ammaani mayno hooyadii, annagaa wasnaanu leenahay. Annagu Ciisihii Samaroonka gumaadi jira ma nihin. Haa, anuu naagi saaqo Habar Jeclaa baan ahay. Nimcaanilaa iyo reerkoodana hooyadood anaa wasa, reerkaaga iyo adigana anaa idin wasa. Wixiinaba aniga qaskayga ka duushaan. Halkaasay joogaan Samaroonta, waa kuwa inay comment soo qoraan manima soo hor fadhiisan karaan. Carar, waa taasa, waa naagta Samaroona caawa intay wax dirsato, intay soo hor fadhiisato meeg jiida. Ma jiidi karo, no, layguma dhaca aniga in laysoo hor fadhiisto. Kuuriyada Waqooyi cadaab cadaab dhashay baan ahay walaal. Inaan adeertay difaacana way iga go'an tahay. Naag dawarsanaysa koonis raadinaysa miyi. Intaa maan hadleen, intaa maan qayliyan, labada lugood baa saa isugu kala dursaa. Weliba maanta xidhnaan soo marsaday, $25 kusoo marsaday. Ka war dhilaya dhiladu dhashay. Halkanaad soo fadhiisanaysaa, inan baa doonaysaa inaad caydo. Waryaa, may maqlaysaa reer Somaliland? Reerkaa horta kelmadda hiidka gaarsiisa waxa weeye Ayaan Sii Laf. Dhammaantiin waa inaad soo qortaan Nimcaan Siigo iyo Ayaan Sii Laf. Haye, haddaa lasoo wada qorayaa, haddaa commentiga laga soo buuxinayaaye, ma hooyadaaba annaga naga celinaysa? Ayaan Sii Laf waa la dhahaa de. Ninka markuu fuulay lafti baa mudday, markaasuu ka cararo, inantaa ay raadsaday baalkaa lafta ee uray buu ka cararay. Halkaasaa soo fadhiisanaysaa Dhulbaanta, hataa waxaad doonaysaa naagi saaqay nin Samaroon oo haysta inaa adigoo goldhaba soo dhex dhigato siilka. Naayaa habar iyo xun ee dallaac bilaashka cunaysa ee bakteeriyada ee banqiyaama taagan ee meel walba dabaysha ka galaysa, sandaqadaha ku nool ee dallaac bilaashka cunta. Sagaal hooyadaa iyo siilka waalidkaaba waste. Shoolada xiis, shoolada xiis haddaad ka fogaan weydaan. Naaya, naagahiinan dhilooyinka Dhulbahantay haddaanan aakhiro idinka xidhin, anigu 24 hours camal aan qolkan ahayn King Suhayb ma hayo. Sida cayaankaan idin buufinayaabaan kuuli. Hadday lacag noqotana hadda anaa idinla waan haystaa. Kuwa Maraykanka jooga ma dirsan karaan taan anigu haysto. Nacallaa hooyadii ku yaalay. Naag anigu waxaan ahay naayaa laandheero laandheero dhalaya oo sagaal jeer intii Habar Jecle ka degtay Muuse Kibreya oo reeriyoonisoo sandaladii gudo indho deera in adeerkeediya. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Haddaan dhuuso dollar baan dhuusaa naaya, anaa lacagta sameeya. Carar, waa taasaay, waa naagta koonisna ku tartanta, meeg friyana jiida. Siilka hooyadiin sagaal waalidkiin buuse nooga fogaada. Inanta yari ilmaheeda saqiirka habrayoo wada goblanka ee 90 jirka ku wada dhalay. Hadda waatan Darmaan baa halkan fadhida. Nin Habar Jeclaabaa Qorlugud ku bigri jabiyey. Haye, waa dhiladaa dhiladu dhashay halkaa fadhida. Qorlugud baa lagu bigri jabiyey, laba garac bay noo haysaa oo ninkii Salomadoobe Barre Cabdilna uu dafira. Annaga inamadeedaa dhibkaa noo keenaya. Naag walbo intay wasaan ay dafiraan halkan ay noo soo fadhiisanaysaa, inay nacayday doonaysaa. Nayaa, 2023-kii ha ka hadlin, taariikhdaadu ha dhaafto, ilaa waad ka weyntahay oo 1000 sanaa jirteene. Taariikh hore ku faan.
Deegaan aad iga qabsata ku faan, dal aad iga qaada ku faan, madax aad leedahay ku faan, masabnimadaada ku faan. Kuma faani kartid, laakiin anigu waan faani karaa, waan baani karaa. Digtaateetare digtaateerada dhashay, laandheero laandheera dhalay oo saa u doobinaysa baana. Ma doobin kartid. GB-gaasaa tahay banqiyaama taagan. Roobka xitaa idinma da'o. Ma aqaan aniga xitaa Ilaahay xitaa waxaan ku wuxuu roob idigu shubi waayey. Naclad baa sagaal waalidkaa ku taalay. Kama hadli karti Faysal Cabdi Bootaan. Mar dambe haddaad ka hadasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan halkaas soo dhigaya intaan kamarada furto heedhade firdhiyo lagu hayo, la wasayo oo biyahaasa afka loogaga shubayo baan bartaas soo dhigaya haddaad Faysal dambe ka hadasho. Naayaa, Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta oo dhan xitaa uma dhigmaan. Adna Aadan dhakhtarna kama hadli kartid. Siilka hooyadaa iyo sagaal waalidkaaba was. Madaxweynaha Somalilandna kama hadli kartid haddaad ka hadashaan. Kuuri haddaanan sida Ilaahay wax u cadaaba aanan ku cadaabin, eeyad eeyada dhashay baana.
Waay.
Horta habartii halkan ka hadlaysay ee sarkhaansanayd horta waa isku dhex yaacda. Halkanay muraara dilaacday, qalbadu jabtay, daasad dhigatay. Wallaahi anagu lacag coins baan ka dhigaynaa, wallaahi anagu sidanaan odhanaynaa, wallaahi anagu sidanaan. Ka fogow, ka fogow. Na haddabay dhegayso inaade. Horta waad isku dhex yaacday, waana sarkhaansanta, daasadna waad wadataayo, saasabaad mijin miyaa la odhan jiray qaadka, wixii qaadka la odhan jiray baad raadinaysaayo. Markaasaad qalbada ku jabantaho, lacag lasoo diro, waxa lasoo dhigo, aniga ila gal, bilaash ku caayi maysid. Haddaba bilaash baan ku caayaya, dhegeyso. Gabadhan halkan saaran horta waa dhilo sharamuuta ah oo khaniisada oo maalin shalayna warqad sidatay oo lahayd ninkana ay wasay, ninkana ay wasay, maantana nin wadata iyo bahalkiisi iyo ilmo ay laalaadinayso isku wada. Waxaad ka qaban kartidna ma jirto. Sharafna u soo celin maysid, sharafna hadda u noqon mayso, weligeedna waa lagu soconaya iyadiyo ilmeediyo waxay wadatay iyo ninkaba waa lagu soconaya. Waxaad tidhi Darmaan laba habar jeclaa bay leedahay. Aqas, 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 yee wayna jidhkayga taaban. Maana habar jecla iyo iidoor jidhkayga taabtaa. Naamaani, naamaani, naa naagtan waa naagtii Kalshaale raggaaga dhaawac tiraysay. Anigu Kalshaale raggaaga iyagoo abakarow, abakarow, abakarow loo afka siidhi ugu wada jiraan baa saa ula dhacay. Adigu xaggee candho weyneyd marka? Xaggee baad candho weyneed adigu? Ma ihinaya anigu naag waxaasu taataabtaan ma ihi. Anigu sida loo laayaan aqaanaaye, sida loo guursada ma aqaan, inay rag yihiinna ma aqaan anigu idoorka. Naya, toddoba qori baan ka furtay anigu ragga aad sheegayso Kalshaale, toddoba, iyagoo siidhi naftu kaga wada baxda, afka ugu wada jiro oo qaar naftu kasii dhacayso, abakarow, abakarow le baan anigu intaan dhaawac tiro horey usii dhaafan qorigiisa qaadanayay. Halkanaad soo hor fadhiisanaysaa, markaas waxaad leedahay nayaa Darmaane waa Darmaan. Nayaa dhegayso, Darmaan waxaasu jirkeeda ma taabtaan. Sida loo dilay taqaanaa, sida loo dhaawac tiray taqaanaa. Ragga iyagu markay xagga hore iga jireen kay dhaafaanba, anigu intaan qoriga hore iga sii qaateen shan ku jiiday sii dhaawac tiray. Anu dagaalkii dambe 23-kii ma joogin, laakiin kiga Washaale in adeer anigu naagtii meel iska taagtay baan ah, naag reerkeedu yaqaanaanan ah. Ma ihi naay anigu naag ii doorna jidhkeeda taabto, naag ii door farafareeyana ma ihi. Naag weligay xitaa waxaan kitaab jaamaca gacanta ku saari karaa inaan weligay nin ii door xitaa shukaansan. Hadda waxaad ka sheegaysaa inay ilmo u dhalo oo guursado meel la fadhfadhiiste. Halkanaad iska soo fadhiisanaysaa. Anigu ii door dadka ka wiswisaan ma ihi anigu naaya. Ninaan Dhulbaantahayna anigu naftaydaba kuma hadlayn karo, oo nin adeerkay ahayn oo garabkayga taagnayn, no, kuma hadlayn karo. Markaas intaad meel soo fadhiisato baa gabadh reer dhalay leedahay, waa ishelaan, anigu 27 jir baan ahay, wallahi gabadh qurux badan baan ahay. Macalaftoon baynu joognaa, falanqaynu joognaa. Markaad isu sharaxays dee nin doonaysa dee meelo loo galaa jirtay, ora tag qolalka calaftoonka tag. Meeshan waa meel falanqee. Haddii ninku hayola nin doonayso, adiga haddeertan wiil yara 20 jir oo $20 siiya ay qabee, inaad $20 adduunka kama shaqayso, waxna kama jarta maante. Heedhe dee walaa ninkaaga iimaanso, iimaanso ninkaaga iyo qalbadu ku xanuunin oo daba cararin gabar reer dhalay oo qalasada halkaa marayso sida Isaaqa loo dilay uun taqaana, ha soo agmarin. Ya maya, maalaad ila hadli kartaa? Raggiinoo direyska wada xidhan baan anigu dhaawac tirayay. Adiguna halkan intaad soo kala qabatay waxaad leedahay Na anigu waxaan naanaagtan labay dhashay, anagaa bigra jabinay. Akhas, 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 akhas. Intaasaaba aad ii dhibtay. Wixii aad ka hadlaysoo kaleba ima dhibin. Waan ka soo noqday naagta, intaasaa ku filan. Waxaan u soo noqday, waxay tii Faysal Cabdi Bootaan gabdhihiinaa loo geeyaa. Faysal Cabdi Bootaan odayga futadiisaanu soo sawirnayo halkaas oo futada faraha kula jira baanu maalinba in soo daynaa. Waa kuwa kaasu annaga ku raarraadinaynaa war jecla inay cab soo dhaqaaqdo. Awood baad u weydeen, awood baad u weydeen inaad u timaadaan. Dad dadkiisii ka samray Habar Jeclaa la hayaanaya. Dadkiisii raggay shalay ku faanayeen Habar Jecla ninkaa keliya bay lahaan jireen sarkaalba. Kiina anuu xera igula jiraa, isagoo futada faraha kula jira. Akhas, maxaan gabdhaha ku falayaa? Odayga futada faraha kula jira dhaawaca ee sonkorta qabe ee maalin walba la qulaamiyo, yaa wax ku falaya? Yaa wax u geynaya? Maanaga xabsigu ninkaasi noogu jiraa. Gabdha ayaguna sharaf iyo karaamay leeyihin. Waxaad soo qaadatay gabadhii la odhan jiray Kiin ayaa Roodo Garays. Ninkay duugaysa waayo, waayo Roodo Garays miyaan gabadh caan ahayn? Miyaan gabadha idinku gabyaysanay saa isu taagtaagi jirtay oo dheerayda quruxda badnay? Ninkay cagaha u duugaysaa waayo, miyaan wiil Dhubaanta ahayn? Yaa 40 jir baanu ku guursanay, 40 jir. Anaa gabadh yaroo 15 jirood guursateen baad leedahay waxaanu keenaynaa iyadoo la wasayo, afka wax loogu shubayo. Haddaad keenaysaan, annaga waxba nagama gelin. Annagu Roodo Garays baanu qabnaa, annaga cagahayga duugaysa. Haddii gabdha caana laysu soo qaadanayo oo la qabo, adee Roodo Garays baa annagana gurigayaga joogta oo cagaha noo duugduugaysa. Taa qabso. Waxaan usoo noqonayaa, waxay ka dhammaan weyday dhul baanu qaadnay, ciil bay qabaan, dhul baanu qaadnay. Na dhulka maantadan oo la joogo, hadda maantadan oo la joogo, haddabaad dhul qaaday, Buqdharkayn xaggaad ku ogey? Balli Cumar xaggaad ku ogey? Haddaabaad dhul qaaday, kaan anigu shalay kaa qaadayba maxaad ugu soo noqon weyday? Ila maantaynu aragnay wixii anagu shalay dhacay maba garanayna, idinka ubaa sheege, annagu maba garanayne. Sida la sheegayna Ingiriis baa waddanka qabsaday oo reerka caydhsanayaybe, reerka Daraawiish Ingiriis baaba caydhsanaye oo bariya bagax u kala tuure. Adigu bal maanta oo la joogo baynu joognaaye, Buqdharkayn meeday? Inagu maantaynu aragnaayon cidna inagu dhex jirin. Wiilashii nin yaryaraaya halkaa fadhiyey, kaalaya Dhulbahantowna guursada, alla ba'nayo hoognayey, kaalaya Dhulbahantowna guursada, kaalaya na guursada. Maanaan ka yeedhsini markaanu qalbada jebinay 220 wiil saan Buqdharkayn loo dhigay. Wiilashii shantii wiile ka soo hadhay waa ku intay halkaa soo fadhiisteen, kaalaya Dhulbahantowna guursada, kaalaya Dhulbahan, kaalaya, kaalaya Dhulbahantow soo yaaca. Naya wiilasheeda yaraa qalisyada, kaalaya guursada, miyaad ka maqlaysa? Iyagoo meel taagan oo kaalaya guursada, isagoo la miidoor baa tahay. Ha or abaha labays alla abti hay dilin, abti baad idii tihiin, abti, abti baad ii tihiin, wallaahi gedi abti iyo awow waan u wada noqona. Markaanu qaqabanay, markaanu laynay, kaanu xitaa dhaawac tiraynay, abti waa dilina buu lahaa. Ila dad badan baanu asturnay. Halkanaad soo fadhiisanaysaayo adoo qalbadu ku jaban tahay oon waxba kala ogeyn oo cid iska celin karin. Laba gabdhood baa soo raacay dagaalkoodii, laba gabdhood, labadiiba iyagoo naasaa raq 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 ka sidee ragga meydkoodii ka yaacayay. Annaguna raggayga meydkiisa dhabarkaanu u ridanayna, xitaa haddii nin naga dhinto kuwoodana waanu dhaawac tirayn. Na annagu inaadan farqigaasaa inoo dhexeeya xagga kartidana. Nagaha iyo door iyaguna naasay ruuxayeen oo la cararayeen. Xabadii markay bilaabatay, baay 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 dheena, naasaa isla dhicin. Annaguna inaadan kii dhaawacana waanu ku dhufanayni, ka kalena waanu dhaafayni, kaanu qabanayna islaan markaa waa qaban kartaan, intaan qabanaan gaadhiga ku tuurayna. Halkanaad siil weyntaa soo kala qabataa, naag dhillo ah oo sharmuuto ah oo iyadu siilkeedii Xamar geysay oo soo dhilaysatay baad halkan difaacaysaa. Difaac waxaa kaaga baxan raggaagaan dhaawac tirayay inaad dhinac gasho oo saa ula socoto oo i garab socoto oo aan labadeenu iska soo horbaxno. Taasaa difaac kaaga baahnayd, taas ayaa difaac kaaga baahnayd. Dawarsi iyo oohin iyo waar ku rida, diyaarad baan soo tuuranaya, anigaa soo tuuranaya. Anigu dawarsi meeshan uma imaadanaya. Naag shaqaysataan ahay, cidna ma baryo, cidna uma niikiyo. Haddii adigaa $20 qaadato, inaadan aniga 3000 baa bishii iisoo dhacda.
Miskiin yahay, miskiintu dhashay. Markaasaad halka intaad soo fadhiisato aad oranaysaa ku saarida, ku saarida, nacalaabiin ku yeele. Bal madaxweynahayga, madaxweynahayga, madaxweynihina waa kee? Waa daanyeerkan, odaygan daanyeerka ee kursi walba ku gam'a, odaygan daanyeerka ee kursi walba ku gam'a. Waxay tiri dadka caalamka oo dhan baa wata, caalamka oo dhan, caalamka wataa waa kee? Yuhuud baa wadatay. Yuhuudna waa tii Carab iyo cajaba ku kacday.